Dowladda Maraykanka iyo Yuhuudda markii ay ku fashilmeen dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan dhinaca cirka, waxay bilaabeen hadda kaarto cusub. Waxaa la rabaa in Kurdida Iiraan loo adeegsado dagaalka. Waxaa jiray wadahadal, sida hadda la sheegay, inuu u dhexeeyey hay-adda nabad sugidda Maraykanka iyo Kurdida Iiraan in dagaal luga ama dagaal dhulka lagu qaado dowladda Iiraan. Maraykanka wuxuu qorsheeyey in 3 maalmood, 4 maalmood uu kusoo afjari doono arrinta Iiraan, laakiin waxay u muuqataa in arrinta Iiraan ay faraha kasii baxayso, in waxyaabo badan markii hore aan laga fekerin ay hadda soo baxeen. Marka waxaa jira wadahadalkaas. Lama oga in Kurdida ay arrintan samayn doonaan in kale, laakiin ma aha markii ugu horreysay oo Kurdida 30kii sano ugu dambeysay Maraykan uu isticmaalayay, balamaha uu la galay kulli uu kaga baxay. Dagaalkii Saddam Xuseen waxaa qayb weyn ka ciyaaray ama xoogga ugu badan waxay ahaayeen Kurdida. Waxaa loo ballan qaaday xilliga 90-meeyadii inay noqon doonaan dowlad ka madax bannaan waddanka Ciraaq. Waxay samaysteen dhul u gooniya, waxay ka dhigteen maamul u gooniya. Markii laga saaray Saddam Xuseen, Maraykan uu isaga tegey oo Kurdidii waxay noqdeen meel cidla kusoo dhaceen. Waxaa mar kale ka bilowday dhulka Ciraaq, Suuriya, nimankii la dhihi jiray dowladda Islaamiga. Dowladda Islaamiga markii ay soo baxday, Maraykanka wuxuu u baahday haddana Kurdidii. Wuxuu heshiis la galay in waqooyiga Ciraaq, Kurdistan, in dowlad buuxda oo madax bannaan laga dhigi doono mar haddii laga saaro nimankan dowladdii Islaamiga ee xilligaa meesha ka jirtay. Markii lagu guuleystay in Ciraaq laga saaro, Maraykanka wuxuu xilligaa waxaa joogay Trump, wuxuu kaga baxay heshiiskii, wuxuu kusoo fasaxay ciidamadii Ciraaq oo markaa Maraykanka caawinayay. Dhul fara badan ay qabsadeen oo u badnaa dhulkan Suniyiinta, inkastoo Kurdida iyagaba Suniyiin yihiin, oo shidaalka laga qodo Karkuud iyo dhul badan waxaa la dhahay ka baxa. Mar kalaa loo baahday haddana Kurdida waa Suuriya. Markii Bashaar al Asad lagu kacay, waxay bilaabeen haddana inay heshiis Maraykan la galaan in Kurdida degan Suuriya ay helaan maamul goboleed ka madax bannaan dowladda Suuriya. Waa loo ballan qaaday, dagaalkiiya galeen, waxay imaadeen ilaa xuduudka Turkiga, Cayn al Carab, dhulkaasoo dhan ay xoreeyeen. Kadib waxaa meesha soo galay Turkiga oo heshiiskaa burburiyey kana saaray meesha dhulkii ay ka qabsadeen dadkii Suuriyaanka. Kurdida dhulkaa dhan waa laga saaray oo waxay noqotay Maraykanka haddana meel cidlaa inuu kaga tago. Waxaa u malaysaa sanadihii ugu dambeeyaba inay Kurdida yihiin xoog markii loo baahda la adeegsado, kadibna laga tago. Arrintan hadda ay wadaan in ay qaybiyaan Iiraan, ay waddamo ka dhigaan, laga yaabo in la dhaho sida Ciraaq camal, waxaan idiin samaynaynaa dhul ka caagan diyaaradaha aan lasoo weerari karin, idinka noqda ciidanka lugta, annaga waxaan noqonaynaa ciidanka cirka, cirkaa idinka ilaalinaynaa. Saa Iiraan awooddeeda lagu wiiqo. Iiraan awooddeeda waa la wiiqi weysan yahay, weli way adag tahay. Waxaa kaloo jiro arrimo badan oo shaki badan laga muujinayo in dagaalkan hadda Iiraan lagu qaaday ooba muhiim ahayn marka horeba, ay wadatay nimanka Yuhuudda ay wateen, Maraykan isaga soo duldhacay, meeluu dagaalka u socdana fahamsanayn, waxa laga rabay Iiraan una ogeyn, keliya ay tahay asagoo qancinaya nimankan Yuhuudda.